Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Waa himiladeennu, waana lama huraane.
Midowga Africa, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Jabuuti, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan guddoomiyeyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, u qaybsanaha arrimaha Qaramada Midoobay, dadka sharafta badan oo kasoo qayb galay halkan oy ka mid yihiin duubabka iyo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin hore, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma iloobin Jaamacadda Carabta iyo OIC. Intaas markaan ka gudbo, fursad weyne iita iyo sharaf inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, qiimiga badan, dadka Soomaaliyeed maxay ahaato walaalahooda reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, cimri dheer caafimaad Allaha siiyo, oo ku garab istaagay oo ku joojiyey dhiiggii daadanayay, qaybsanaantii, ku soo celiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa. Ma iloobin marmada madaxweynaha oo runtii mar walba iyaduna la garab taagnay dadka Soomaalida ah walaalnimo run ah. Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaana waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday broseskan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tilaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan dooranay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii gruub ayay kusoo dhammaatay. Xukuumaddaas waxaa ra-isul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ah ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo lees jecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhammaystay. Falilaahi alxamdu. Marxaladdaas waxaa suurto galay in la dhammeeyo dastuurka. Marxaladdaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Marxaladdaas waxaa suuro gashay ciidamadii argagixisada Shabaabkii magaalada Muqdisho in laga xoreeyo iyo meelaha, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhadhow. Doorashadii dhacday in natiijadeedii la aqbalo oo si wanaagsan loo wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyay ayaa ka dhacda meeshaas. Waxay ahaaday tillaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca wanaagga. Arrintaas fadligeeda, sharafkeeda, wanaaggeeda Madaxweyne Cumara iskale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa iskale raba shacabka reer Jabuuti. In aadna soo xasuusisaan maanta, aad iyo aad iyo aada ugu mahadsan tihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyay arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii soco doonaa.
Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xor ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Adiga iyo inta jecel Soomaalidan ku qabowsataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjisaa oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Aniga hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheen walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro.
Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo: lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiinna ka tanaasulina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdu waa tiro badan tahay. Qofku hadduu waayeeloobana, sida maaragtay uu jirkiisu u dhinmay waa aftahamadiisa iyo xikmaddiisu kulli u dhiman tahay, waa la og yahay. Dadka haddaan qayb ka tago, qayb baa haddee arrintaas waxaa ku jira weakness. Marka murwooyin iyo mudanayaalba, dadka sharafta leh oo halkan isugu yimi oo Soomaaliya iyo Soomaaliyada kale oo Jabuuti ka socda, madax iyo dad aanu garanayno wada muxtarama, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta la isugu duceeyo iyo madaxweynayaasha, murwooyin iyo mudanayaalba, dadka aanu dhiigga iyo caqiidadaba dadka walaalka ku ah, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbi baan u mahad celinaynaa, Ilaaha muslin ina ka dhigay oo Soomaali haddaynu nahay Jabuuti inala walaaleeyey oo inoo oggolaaday mar kastaba hadday wax biddo inay inoo qabato shir aynu wax ku wanaagsanno. Ilaahaas mahad baan u celinaynaa. Jabuuti iyo dadkeedana mahad baan u celinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey oo uu calankii Soomaalida ka waayey, buu isagoo muraara dilaaca ku soo noqday waddanka. Go'aan wuxuu ku gaaray calankaas inuu meeshiisii ku celiyo, waana ka dhabeeyey. Naf iyo maalba wuu duldhigay. Annagu rag dadkii goobjoogga ahaa baanu nahay. Yacni fasaaxad kuma dhammayn karo juhdigii Jabuuti gashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mucaarad iyo mu'ayidba waa leenahay, laakiin waxaan ku midaysannahay Soomaaliya inay cagaha isku taagto, calankana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga dhex taago. Ilaahay waa u aqbalay hadalkii uu sheegay ninkii mas-uulka ahaa oo hadalkan ka warramayay. Afkiisuu naga yidhi: "War ii hiiliya oo ii naxa oo idinku isu naxa oo waxaan rabo ila fuliya." Waa aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaa ka abaalguddo oo abaalkaasi uu noqdo inay wax wanaagsato oo khayraadka dibadda yaal iyo kuwa gudaha yaalba la soo baxdo, oo ay abaal bay u noqonaysaa Jabuuti, iyagana nolol bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxa qabsato oo waxa wanaagsato oo ha midowdo oo isriixriixa iyo hinka ha iska dayso oo ciidda iyo calanka ha u hiiliso oo diinta iyo dadka ha u hiiliso. Soomaaliya ha midowdo, ha isu timaado, ha walaalowdo. Jabuuti taariikh weeye, waana u ducaynaynaa. Taariikhdana meel buu kaga qormayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduun iyo aakhiraba Allaha u hiiliyo, Allaha dhaqaaleeyo, jannadii Allaha ka waraabsho Ilaahay iidankii. Soomaaliyay dadaala, Soomaaliyay dadaala. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, Soomaalidu eber ma aha. Soomaaliya Jabuuti iyadaa dhashay. Hadduu waalidku gaboobana, curad khayr wow kacayo weesada u qaada. Waxay noqotay Jabuuti curad khayr oo weesada qaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.